بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheeko deg degaan usoo galay, xaalad xun baan u soo galay, weliba anoo messagekayga u adreseynaya, kuna adreseynaya ay ku socoto ministère de la défense-ka. Ministère de la défense-ka, maanta gobolkii Dikhil dhibaato weyn baa ka taala. Waxaa dhacayana wax qurux badan amba dhammaadkiisa uu qurux badan yahay ma ahin. Xaaladdaas haddii deg deg loo gaari waayo oo naloo caddayn waayo waxaa maanta reerkaas lagu wiiqay amba lagu heeray amba lagu dilay saddex ragoo gendarme-na, uu midi uu yahay civil uu yahay, midna uu yahay, labana ay uniformigoogii sitaan, hase yeeshee aanan haysan mandat d'arrêt, aanan sidan, juge soo diray oo u soo désigneeyey aqalkaas in lasoo baadho amba lasoo terroriseeyo amba argagixiso lagu rido ubad ay hooyadood ka maqan tahay maanta, uu aabbahoodna maanta ka shaqo tegi waayo, uu ninkaas xanuun maxay ahayd uu leeyahay. Ok, qof maanta dee hypertension, arrêt cardiaque samayn karaya à tout moment. Xundhurtii Dikhil ee nabadda hayse tolaysana ay tahay meeshaas maanta la weeraray, in loo soo adeegsado saddexdaa gendarme ay u soo adeegsadaan gaadhiyo seeya oo nin lagu magacaabo Maxamuud Sheekhayti, je sais pas, Maxamuud Sheekhayti oo gaadhi seeya waan idhi baan u malayn. Waa in naloo caddeeyo wixii ay sababtaas ay saaka subaxii ugu soo kallaheen, hadda wakhtigan xaadirkaana dib loogu qaaday ubad ay hoodood ka maqan tahay, ilmihiisiyo 11 ans-yana lala qaado mineur ah. Droit-gii xafidayay ubadka aaway? Sécurité-gii ciyaalka aaway? Sécurité-gii ciyaalka miyaa lagu tutumanayaa? Cabdo Dirir Giire waa nin wadaniya, waa nin asal reer Dikhila, waa aabbihii maanta reer Dikhil weeyaan. Walaashay Muna Maxamed Idriisna qaba, Muna Teerislo ku magac dheerna qaba. Waa xundhurtii Dikhil maanta waxaad isku taataabateen. Commissaire uu joogaa, préfet way joogaan. Arrintaasi maanta intayna si xun u khadhaadhaan, Dikhil waa deebuu waysaro joogtaa. War ha naloo soo caddeeyo, ha naloo sheego ninkaa wixii lagu xidhana ha la keeno. Sinoo wixii ka dambeeya de ani waxba ha iga siinina weeyaan. Waa ministère de la défense-ka juge-ka soo désigneeyey raggan baan rabaa anu iyo ubadka maanta wixii argagixisada loo geliyey iyo waxay gendaaranku rabaan iyo cidda ay ka socdaan, ciddii soo dirtay. Aqalka ma hub baa lagu qabtay? Aqalka ma waxaa lagu qabtay? Ma garanayo de, je sais pas. Waa in warqad la iska soo horeysiyo la yidhaahdo, iyadoo la odhan karo war kaalay gendarmerie-ga lagaa doonayaa, war kaalay dacwad baa lagu leeyahay, iyadoo la odhan karo in argagixiso la geliyo. Walaashay macaan lena maanta ay ku dhex suxday meesha, dee ma garan karo wixii ka dambeeya. Sidan waa badda galo oo wixii aad ka heshiina hayga siin. Taas waxaan u dirayaa ministère de la défense jawaab deg dega inuu saddexdaa rag haddii uu naga siin waayo, annagaa qaadanayna force-igayga. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum. Wixii soo biirana waa niila socodsiin. Xaaladdu aad ba u kulushahay maanta Dikhil, waa taalay taalay tegaysaa. Maqda ma garanay xaggii laga.